Daawadayaal, waxaan ka hadli doonnaa, soo qaadan doonnaa khudbadihii maanta laga jeediyey caleemasaarkii madaxweynaha waqooyi bari Soomaaliya ee Firdhiye. Khudbadaha way kala saameyn badnaayeen, wayna kala dareen cuslaayeen. Marka qayb qayb aan usoo qaadan doonaa. Hadda waxaan soo qaadan doonaa khudbadii taariikhiga ahayd maanta uu halkaa ku jeediyey Faarax Macalin Dawaara, oo si adag ula dardaarmay madaxweynaha Soomaaliya iyo weli midka waqooyi bari Soomaaliya, isla markaasna fariin adag u diray maamulka Somaliland, dalbadayna in Awdal State si durba ah in loo dhiso.
Nin iska mucaarad ahoo yar oo Gaaris Nairobi joogo, Gaaris ka imaaday oo Xasan uu garanayo, oo meelahaas aan hoteelada wax ku cuni jirnay, Arabian cuisine, iyo annagoo isla soconno oo iska calaacalayno oo ooynayna Soomaaliya dhibka haysta, dhibkan haysto, ayaa waddankii ugu cudud badnaa marka iyada geeska Africa ay habeena dharaar ay la seexan waayeen Faarax Macalin awgiis. Micnaheeda maxay tahay? Anaa idin sheegay, wax Faarax Macalin gooni u leeyahay ma jirto. Calool adeeg yar baa loo baahan yahay. Calool adeeg, Xasan oo calool adeeg baa loo baahan yahay. Islaan laba cunug wadata, midna uu yar yahay, midna uu xooga dilaandil u yahay oo ordi kala socdo, yaa waraaba soo ceyrsaday. War nacarsiye, nacarsiye tiriye, midkii yaraa buu qabsaday, wuu cunay. Wuu ka daba imaaday intay cararayeen, haddana wuu soo gaaray. Kii kaluu haddana qabsaday, habartii bay sii carartay, iyadii wuu soo gaaray haddana. Markay aragtay inuu qaban hayo oo naftiidii bay isku soo jeedisay oo qori yar ay gacanta ku tiraahday, wuu iska cararay waraabihii. Markaasay tiri, "Tollaahi tolbeelay, low aan intaas samayn lahaa anoo labadeediba cunug ii nool yihiin, maanta waxaa weeyaan cid waxaa noqon lahayn oo kir kale la dhihi lahaa." War caalamka kir unbuu u baahan yahay, anaa idin sheegi, waddan kasta ha ahaado, war kir iyo ku dhaafa baa u baahan yahay. Waxaan arkaa maalmahan safiirkiina Abukar Baalle oon runtii aad iyo aad wax aan caadi ahayn samaynhaya, ka samaynhaya United Nations, adduunka oo dhan ay jecel yihiin. Intaa unbay u baahanta, calo adeegana baa loo baahan yahay, kiriya kudun baa loo baahan yahay. Marka aad baad u mahadsan tihiin, waad ammaanan tihiin, ka sii wada, annagana garab baan idiin nahay. Khayraadkana Soomaaliyay waa la dhergi doonaa. Soomaaliya horta lacag dhaqaale jeceyl baan dhibtay. Waxaana la oran jiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan uu lacag jecel yahay oo intuu ku jiraa oo intuu ku jiraa. Mar baan iskugu imaanay Garowe, aniga asaga. Waxa war Xasan oo saaxiibna waan ahayn oo si kastaan u kaftami jirnay. War go'aan waxaan waa sidee? Way dhaartay, wuxuu yidhi, "Wallaahi billaahi tallaahi waa iska dacayd." Ilma adeerayaalow, horta aan wax idiin sheega. Madaxda anigaa iska bilaabay hadda madaxda yaan la cambaariyeyna, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Laakiin hadda markii social media ay wax kasta la arko, waxaad arkaysaa wax been oo inta la sheegay oo been kale inta la sheegay oo been oo nin kasta ninku doono, nin cunug yar oo maaragtay primaryga ka soo baxo, secondary markaa ku jiro, yaa la arkaa madaxweyne inuu yidhaahdo waa tuug, waa kan, waa ey, waa ceenkan oo kale, ceenka. Marka taana cuqbadeeday leedahay, culummada shaqaha ka qabtaan. Anugu markaa waxaan idin leeyahay, waddo toosan baan ku soconnaa, gadaal ha fiirinina, durduriya, waqti yar baad haystaan, durduriya, annagana garab baan idin nahay. Baaraka allaahu fiikum.
Okay, haddii intaa kaga soo tagno, maanta khudbaduhu way tiro badnaayeen. Ninba sibuu u hadlayey. Faarax Macalin waad maqlayseen, dardaaran guud buu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi wax lagaa baahan yahay in yar mogta geesinimada waxaa la yidhi waa in yar oo cagaha dhulku hayso, kir keliyaad iska dhahdo ood wax yar yar taagnaato waa caadi. Imaaraadka Carabta waxaa weye hadda waxay raadinaysaa meel dulduleel ee Soomaaliya ka soo gasho ay raadinaysaa, inkastoo xilli hore uu iska moosay Maxamed Abdullaahi Farmaajo, xilli hore uu iska fahmay nimankan dhibkooda. Nimankan xilli dhibaatada ku sameynayeen dowladaha muslimiinta hadda ma ahayn, waxay ahayd xilli aan dhoweyn Mucamar Alkhadaafi oo joogo yuu tabtan uga qaylin jiray. Muuqaalkaas mar baan kuusoo dayn doonaa, waan hayaa. Marka waxaa loo baahan yahay buu yidhi adkaysi iyo inaad isku aqoonsato inaad tahay dowlad, magac dowlad inaad wadato, Inaad isku aqoonsataa loo baahan yahay. Haddaba maanta meeshaas waxaa ka dhacay taariikh. Waxaa meesha ku kulmay dowlado ayaa ku kulmay. Waxaa live-ka maanta tabinayay telefishinka qaranka Soomaaliya, telefishinka qaranka Jabuuti, telefishinka qaranka mataqaanay muxuu ahaa Turkiga, kii Sacuudi Carabiya, kii Suudaan, wuxuu dhan maanta way tabinayeen. Toos dunida toos baa looga daawanayay. Safiiradii ka kala socday Turkiga, Sacuudi Carabiya, muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Suudaan, wafdi heer wasiire ah oo Jabuuti ka imaaday, wuxuu dhammaanta way fadhiyeen meesha. Waa la iskugu tegey. Iyo Kenya xildhibaano ka tegey iyagan. Halkaas maanta waa la isku arkay. Sidoo kale dowlad deegaanka iyaga waxaa ka imaaday qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyaga mataqaanaa ku matalayay. Puntland baa laga yimid oo boqorkii weynaa ee Ilaahay weyne mataa boqorkii Daarood, Boqor Burhaan yaa yimid. Oo waxaa yimid mataqaanaa salaadiinta kale ee iyagan gobollada Mudug yaa imaaday. Halkaas waa la iskugu tegay. Siyaasiyiin baa ka yimid, ciidan baa ka imaaday, wax oo dhanba. Galmudug waa laga yimid iyagana, muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyada mataqaanaa waxaa ka imaaday un wasiirkoodii federaalka mataqaanaa matelay, isagoo weliba yir fariin baa idinkaga sidaa reer Koonfur Galbeed. Waxaa yimid wasiirre mataqaanaa ka socday Awdal State iyagana, oo iyagana yidhi mataqaanaa Awdal State fariin baa idinkaga sidnaa. Howlo badan baa mataqaanaa yaa socdo, howlo badan yaa socdo. Marka shirka ama caleemasaarka keliya maanta arkayseen inta keliya ma noqon doono, wax badan baa soo socdo, wax badan yaa daba socdo. Haddii maanta Awdal State haddii la dhisay maanta muxuu ahaa waqooyi bari Soomaaliya, waxaa xigo oo iyagan la dhisi doonaa Awdal State oo iyadan hadda qabanqaabadeeda ay bilaaban doonto. Awdal State ee ayadana bilaaban doonto. Marka meel wanaagsan buu mataqaanaa wax maraya. Waxay noqdeen nimankii waqooyi bari Soomaaliya ama SSC Khaatumo bridge isku xiro Soomaaliya, Soomaalida koonfureed iyo midda waqooyi ayay noqdeen. Maanta waxaa arkaysaan inay guul weyn inay gaareen dadkii Soomaaliyeed, inay maanta meeshaas ay ku wada hirinayaan oo maanta ay leeyihiin guusha aan gaarna waa guul taariikhi ah oo aad mataqaana loo soo dhaweynayo, waana wax mataqaana aad loogu farxo. Meesha ayada ah dhalinyaro badan baa mataqaana yaa u dhimatay, kuwa badan baa mataqaana u dhaawacmay, kuwa maanta mataqaana yaa jiifa isbitaalada, kuwana mataqaana guryahii jiifaan iyagoo curyaama ah, iyagoo raadinayo inay midnimadii Soomaaliya inay soo noqoto. Midnimadu waa wax mataqaana muhiim ah. Marka dad badan baa arrintaa iyada ah yaa u gudgalay oo u dhibaatoobay, maantana mirihii yaa la guranayaa. In maanta meeshaas ay iskugu tagaan waa markii ugu horreysay baa taariikhda ay hal goob ay ku wada kulmaan ra'iisul wasaare Soomaaliyeed iyo weliba madaxweynihii iyo wasiiradii hal goob iskugu tagaan. Waa markii ugu horreysay taariikhda ay dhacday, markii ugu horreysay taariikhda weye. Waxayna dhacdayna waa arkaysaanoo Laascaanood bay ka dhacday oo la iskugu tagay oo wax alle iyo wixii muxuu ahaa siyaasi ahaa, aqoon-yahan, dhalinyaradii, ha sheegin wuxuu dhanba meeshaas cid ka maqan maanta ma jirin. Shanta Soomaali way ku idleen. Marka insha Allah barnaamijkeenna wuu tiro badnaan doonaa, waayo khudbadihii way tiro badnaayeen. Saa daraadeed marka maanta waa ina noo dulqaadataan. Haddaa aragtaan anagoo 20 muuqaal soo gelina ama ka badan, noo dulqaata, waayo khudbadaha socdo. Iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa lafteeda Somaliland wax ka socdo. Boorama hadda mudaharada ka bilowday oo ay leeyihiin annaga waxaan rabnaa Awdal State yaan u baahanna. Iyadana martaan waan soo qaban doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.